Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo qaarajisay aasaasihii guud iyo sidoo kale dhaxal sugihii Abu Cubeyda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shaqsigan, halka uu kasoo jeedo iyo qaabka ay ugu suurto gashay hay-adda Mahad Salaad uu hogaaminayo sida ay ugu suurto gashay inay qaarajiso. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay fariin deg dega oo ku socota iskuulada iyo goobaha dadku ay ku badan yihiin. Bartilmaameedyada laga cabsi qabana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xukuumadda Beijing waxay aqbashay baaqi Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhinaca hubka. Tillaabooyinka ay qaadi doontana halkan ayaan faahfaahintooda idinkugu haynaa. Dabaaldegii Xasan Daahir Uweys ee gaarida Farxaan Qaroole mamurugo ayuu isku soo bedelay. Waxaan idiin haynaa markaan isrubdhig aan ku sameyn doono Xasan Daahir Uweys iyo sidoo kale aaba Maxamuud Aadan oo dhalay Allaha u naxariistay Jenaraal Qaroole. Madaxda dowladda Soomaaliya waxay isku khilaafeen tillaabada deg dega ee laga qaadayo shakhsiyaadka loo arko fashilinta howlgallada xoreynta. Somaliland waxa ay sheegtay in dowladda federaalku ay deegaanadeeda hub kusoo daabulayso. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna, dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday in ay qaarajisay islamarkaana ay ka takhalustay shaqsi halis badan, kaasoo ah ruuxa saddexaad ee dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda dowladda federaalka. Kadib howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe ayaa lagu xaqiijiyey in lagu qaarajiyey horjoogahan oo ah mid khatar badan oo hay-adaha ammaanka Soomaaliya ay muddo ku daba jireen. Madaxiisa waxaa dul saarnay 3 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waa Cabdulaahi Nadiir oo ahaa madaxii dacwaadka, sidoo kale soo noqday madaxii maaliyadda iyo golaha shuurada hogaamintooda intaba. Waxauna ahaa shaqsi ah ay dowladda federaalka u adagtay inuu yahay khatar weyn oo Soomaaliya ku taagan. Waxauu sidoo kale ahaa shaqsiga loo diyaarinayo inuu la wareego hogaaminta ururka guud ahaanba, iyadoo weliba uu ahaa dhaxal sugaha Axmed Diiriye oo Abu Cubeyda loo yaqaano, islamarkaana la doonayay inuu shaqadaasi kala wareego. Hogaamiyahan madaxiisa lacag badan ayaa horey loo dul saaray, Mareykanka ayaana doondoonayay, balse ugu dambeyntii hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa si ay dabagal ugu haysaba ugu dambeyntii waxa ay ka takhalustay xilli uu ku sugnaa gobolka Jubbada Dhexe. Dilkiisa dowladda federaalku waxay ku micnaysay qodo xanuun badan oo ka siibatay guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dalalka gobolka iyo nabadda caalamka intaba. Dowladda federaalka waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay sii wadida beegsiga dambiilayaasha iyo argagixisada, iyadoo dowladda u mahad celisay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee ka qeyb qaatay sidii loo fulin lahaa howlgalka lagu dilay ninkan ay ku tilmaantay inuu ahaa cadowga Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, shaqsigan ayaa waxa uu ahaa mid kasoo jeeda deegaan ahaana ay isku hayb yihiin Axmed, waa Axmed Diiriye oo loo yaqaano. Waxa uu ahaa dhaxal sugaha la filayay inuu dhowaan la wareego hogaaminta haddii uu geeriyoodo hogaamiyaha sare ee ururkaasi, oo la xaqiijiyey in muddooyinkii lasoo dhaafaba uu xanuunsanayay islamarkaana wajahayay xaalad adag, inkastoo dhowr jeer la xaqiijiyey in uu bad qabo islamarkaana weli ay ka go-an tahay hogaaminta ururkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka lagu khaarijiyey Cabdulaahi Nadiir uu yahay mid wax badan ka bedeli doona aragtida amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa isi soo taraya kheyladhaan weyn oo ku wajahan goobaha waxbarashada iskuulladu ay ka mid yihiin iyo sidoo kale madaarista kala duwan ee ku yaala dalka iyo agaga ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed, sida ka muuqata digniin kasoo baxday mas-uul ka tirsan dowladda federaalka. Waxa uu xaqiijiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha biniaadanimada u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay wajahayso Soomaaliya khatar weyn oo ku socoto goobaha waxbarashada iyo sidoo kale iskuullada oo ay ka mid yihiin meelaha ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in beegsiga goobahaas ay yihiin kuwo u muuqda in aynan ka fursan doonin kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka, maadaama shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyaraduba ay qeyb ka yihiin kacdoon ka socda, islamarkaana ay ku guuleysteen inay qeyb ka qaataan sidii loo xoreyn lahaa deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, kuwaasoo iskugu jira gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xaqiijiyey in dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan, islamarkaana ahaa in laysku qarxiyey iskuul gudihiisa, iyadoo weliba la beegsaday ugu yaraan 19 arday oo da-yar ah, kuwaasoo waxbaranayay oo aan hubaysnayn, intaasi ay tahay cadaawadda muujinaysa khatarta weyn ee kusoo wajahan Soomaaliya, iyadoo weliba kooxuhu ay doonayaan inay si lamida ardadaas oo kale ay u beegsadaan goobaha waxbarasho ee ku yaala dalka. Si walbaba ha ahaatee, tillaabadan uu ku dhawaaqay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ayaa ku soo aadaysay xilli ay socdaan howlgallo culus oo meelo kala duwan ay kula wareegtay dowladdu, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo ay ruqaansadeen meelo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay kala wareegeen kooxihii muddada dheer maamulayay. Dabaaldegii iyo sidoo kale tillaabooyinkii ay hore u qaadi lahayd ayay u diyaar garowday xukuumadda Beijing, iyadoo weliba aqbashay baaqii dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ee ku aadanaa dhinaca hubka. Xukuumadda Beijing ayaa waxay qorsheynaysaa inay Soomaaliya ay ugu deeqdo sanad dagaal oo dheeraad ah, kadib markii baaq wadajira ay direen hogaamiyaasha Itoobiya iyo Soomaaliya. Iyadoo laga duulayo xaaladda Soomaaliya ay ku jirto xilligan, ayaa la xaqiijiyey in xukuumadda Beijing ay u aragto inay tahay lama dhaafaan, islamarkaana ay tahay mid lama huraan ah in si deg deg ah looga jawaab celiyo xaaladda ka jirta Soomaaliya, iyadoo la bixinayo saanada dagaal iyo sidoo kale qalab militari oo ku filan militariga iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Xukuumadda Beijing ayaa waxa ay xaqiijisay inay horeyba u doondooneysay in mar un ay dalalka caalamka qaarkood ay ku dhawaaqaan in laga qaado cunaqabateynta hubka Soomaaliya, maadaama Itoobiya oo ay Soomaaliya wadaagaan deegaan, dad, colaad, amni, dhaqaale iyo sidoo kale bulsho intaba ay ku dhawaaqday inay muhiim tahay in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado. Waxay sheegtay in taasi ay tahay mid ku dhiirigelinaysa Beijing inay si deg dega kaga jawaabto codsiga Soomaaliya. 30 sano ka badan ayay cunaqabateynta hubku saaran tahay, waxaana Ruushka iyo Shiinuhu ay bilaabeen dhowaan in ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aynan ka dhageysan warbixinada ku aadan soo jeedinta in cunaqabateynta waqtigeeda la kordhiyo. Dabaaldegii Xasan Daahir Aweys ee geeridii Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole ma murugo ayay isku bedeshay mase warar kale ayaa jira markan? Xasan Daahir Aweys oo ku xiran meel aan sidaa kaga fogeyn xarunta madaxtooyada dalka ayaa dhowaan u dabaaldegay geerida ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, islamarkaana hogaaminayay qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu arkay inuu ahaa shaqsi afkaartiisa iyo siyaasadiisa iyo sidoo kale kooxda uu taageeray intaba kasoo horjeeda, balse kuma uu darsanin Xasan Daahir Aweys in tani ay tahay geeri iyo meerto mar walba ku imaan karta shaqsi walba. Xilligaasi waxaa isaguna baroorta ku jiray islamarkaana geerida xanuunkeeda dareemayay aabe Maxamuud Aadan oo ah aabaha dhalay Farxaan, kaas oo ay soo gaarayeen dhagihiisa farxadda kasoo baxaysa afka Xasan Daahir Aweys. Balse saacado kadib xaaladdu waa isbedeshay, kadib markii Xasan Daahir Aweys loo soo wariyey in diyaarado dagaal duqeyn ay fuliyeen oo ku dhintay Ibraahim Xasan Daahir Aweys oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beer uu ku lahaa isla gobolkaasi. Xasan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa qoyskiisu ay xaqiijiyeen geeridaasi ay soo gaartay, inkastoo dad badan ay arrintaasi kaga falceliyeen sida Xasan uu u dhigay geerida Farxaan Qaroole, islamarkaana ay ku tilmaameen in qadartu ay tahay mid walba mid mar walba la filanayo, islamarkaana aan ahayn mid shaqsi, koox iyo cid gaara ku kooban oo loogu dabaaldegi karo. Madaxda dowladda federaalk ayaa dhinaca kale waxay isku maandhaafeen habka tillaabo deg dega looga qaadayo shakhsiyaadka loo arko inay ku howlan yihiin xakameynta iyo sidoo kale fashilinta howlgallada xoreynta ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo jeediyey in tillaabo adag oo deg dega laga qaado shaqsi walba oo loo arko inuu yahay mid hortaagan gulufka dagaal ee dowladda, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo jeediyey in si tartiib tartiiba looga gudbo arrintaasi. Taliyayaasha ciidanka qalabka sida ayaa dhinacooda waxa ay doonayeen in si deg dega looga takhasuso koox walba ama shaqsi walba oo loo arko inuu yahay midka isku dayaya inuu garab taageero u muujiyo kooxaha kasoo horjeeda dowladda ama inuu taageero dembiyada abaabulan.
Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli odayaal dhaqameed iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo ka tirsan bulshada kasoo jeeda koonfurta iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ay soo gaarsiinayaan madaxweynaha iyo guud ahaan hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba in la joojiyo howlgallada ku socda deegaanadaasi. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiinta Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay ka walaacsan yihiin hubka iyo saanada dagaal ee lagu soo dabulayo Soomaaliya, taasoo si deg dega ugu soo gudbaysa Somaliland, islamarkaana la doonayo in lagu dhibaateeyo, sida ay sheegeen shacabka deegaanadaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu bilaabay sidii uu heli lahaa daabulidda hub casri ah, kadib markii Abiy Axmed uu heshiis la galay, islamarkaana dhinacyadu ay ku heshiiyeen in Soomaaliya ay hesho saanad dagaal. Haddana waxa uu ku micneeyey taasi inay tahay mid khatar weyn gelinaysa Somaliland, islamarkaana looga faa-iideysanayo xaaladda kala guurka ah. Hubku waxa uu xaqiijiyey inuu yahay mid kusoo wajahan Somaliland, balse siyaasigan ayaa ah mid inta badan hadaladiisu ay yihiin kuwo weerara siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda federaalka ee koonfurta, iyadoo weliba inta badan ay yihiin kuwo xagliya in uu dana gaar ah uu ku difaacayo, sida ka muuqata hadaladiisa. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa ayaa dhinaca kale waxay ka dalbadeen xukuumadda Taiwan inay kordhiso taageerada ay siinayso Somaliland, mar haddii dalal Shiinuhu ka mid yahay ay dowladda federaalka garab taagan yihiin. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.